Soo dhawaada saaxiib, dhammaantiin waan idin salaamay. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadlo trade management and risk management. Waa laba qodob oo aan isku mid ahayn, ma fahanti? Labada qodob isku mid maaha. Kana waa qaabka trade u manage gareyn lahayd, kana waa qaabka u manage gareyn lahayd riskiga, ma fahanti? Risk management and trade management isku mid maaha, ma fahanti? Marka waxaa lagaa rabaa risk management inaad marka hore yeelatid exposed money wax la dhaho. Hadda akoon 5,000 aad qaadatay, soo ma aragtid? Akoon 5K aad qaadatay, maadaama akoon 5K aad qaadatay, maxaa waajiba inaad 1% risk garayso at the trade, ma fahanti? At the trade 1% inaad risk garayso waa $50, 1%. Akoonkii markaa $50 way weynta. Trade management ku garan sida lagu manage garay. Marka si aan u yiraahdo lotka inaan soo saartaan rabaa, soo maaha? Lotka trade-ka aan rabo inaan ku furaan rabaa inaan soo saarto, maadaama 1% aan risk garaynayo, trade baan bartaa kale ka soo qaato. Waa management ugu fiican baa ku haya, brother. Aad akoon ku baasan karto 5K ama dee akoonku doona ha noqdo 100K, 10K, everywhere. Trade imika stop waa 30 pips, targetkiisuna waa 50 pips or maybe 40 pips, 45 pips ka dhig. Okay, trade-ka lotkan la geli lahaa baan rabaa marka, maadaama 1% aan $50 risk garaynayo, lotkan la geli lahaa baa la iska rabaa. Lotkan la geli lahaa marka xaguu ka imanaya? Waxa weeye, waxaad samaynaysaa qaacidadan raac. 50 soo maaha? $50 baad u qaybinaysaa. Waxaad $50 u qaybinaysaa 10. Haddana waxaad usii qaybinaysaa stop losskaaga 30 pip waa, soo maaha? Waxaa ii soo baxaya lotkan la geli lahaa oo noqonaya 0.16 baa ii soo baxaya iminka. Waa kaa. Haddaba trade-kii waan qaatay. Halkaa markaan qaatay, stop loss buu ku dhacay, ma fahanti? Sidee baan u manage gareynaya markaa trade-ka akoonkayga? Markaa anigu qishkan sameynaya kuu sheegaya akoonka aad ku baasinayso. Hadda dhegeyso, 10 trade, haddii 10 trade aad qaato oo aan khasaaro toddoba, maaragtay, toddoba haddaan khasaaro ama lix baan khasaaro, lix khasaaro, afarta soo hadhay aan faa'iido, still weekaas profit baan ku dhamaystanay anoo 50 khasaaray, weliba 30 30 pipna, 40 pipna raadinay ama 50 pip raadinay, ma fahanti? Haddaba aan kuu sheegay shaax wax trade management la dhahaa jira oo kaa caawinaya adigoo 50-kaa lotkii kusoo saartay oo yidhi 50 baan khasaarinaya, haddana aan 50-kii hal mar wada khasaaraynin, ma fahanti? Waa the best trade management and the risk management, ma fahanti? Sidaa iskugu xidhi kartid. Okay, marka hadda waxaad ii samaysaa, hadda waxaad ii samaynaysaa trade managementigii. Waxaa weeye trade managementigii waxaad samaynaysaa, soo ma haysatid, muxuu ahaa, 50 pip stop loss, 30 pip stop loss ma haysan? Waxaad leedahay 0.16 baan ku galay, soo maa? Okay, marka haddaba mid baad samaynaysa. Midda samaynaysa waxa weeye laba qaab, laba marba manage baad samaynaysa. Marka koowaad, trade-kii maadaama 30 pip stop losskiisu ahaa, manage koowaad aad samaynaysa waxa weeye trade-ka markuu bartan ka dhaqaaqaba 15 pips, 30-ka laba u kala qaybi dee. Miyaanay 15 ahayn? 15 pip markuu kugu gaadho, alarm ku xidho halkaa. 15 pip markay tahay, alarm weyna kugu xidhan tahay. 30 pip markay tahayna, TP one kaagana alarm weyna kugu xidhan tahay. Maxaad samaynaysaa marka? Halkaa marka la marayo suuqa, waa qishka aad akoonka ku baasin karto ugu fudud ku baasin karto. Halkaa marka la marayo, lotkii aan ugu jiray muxuu ahaa? 0.16 baan ugu jiray smart tradekaas. Lotkii ma rabo inuu ku wada dhaco, uu 50-kii igala baxo, soo maalit? Marka waxaan rabaa 48 buu noqonaya, laakiin ma rabo inuu kontonka igala baxo. Waxaan rabaa inaan lotkii inaan bartaa manage ku sameeyo. Trade kama baxayo, waan ku jira. Hadduu soo laabto dee igama ima dhaafayo. Laakiin 0.08 kii maxaan sameynayaa? 0.016 kii waxaan leeyahay kala xidh, laba u kala qaybi lotkii oo isagii baan khasaarihi baan manage garaysanaya. 0.08 baa markaa ayaan xidhaya. 0.08 trade ku jiraysa. Markaa 0.08 waxay noqonaysaa markaa adigu $12 meelahaas ayaad minus ahaan u xidhanaysa, maaragtay? 12 trade ku hadhay. Trade marka stop loss ku dhaco, 12 qura kuu soo hadhay. Dee 24 12-ka u geey, waa imisa? Waa lix iyo dee iyo labadan sugay saddex, 36 buu kaala baxay. Trade TP ku dhacana wuxuu ku siinayaa $64. 50-ka pipka ku dhaca, 50 pip ku haddii kugu dhaco oo 30 pip marka la marayo, haddaba 50 pip waa meesha ugu yar. 50 pip, 30 pip markuu ku siiyo TP one kala maamulo, kala xidh, saa u manage garee. Hadhow tuuli labaad soddon dad bisha qaadato 35 trade, xisaabtaas kusoo dhufto. Haddaad 15 35 trade qaadato oo aad 20 ka mida aad khasaarto bisha, 15-na aad win garayso, ma fahantay?
Still akoonkii labadii phase-na waad gudbinaysaa, bishaana payout baad samaynaysaa. Anaa kuu hubo, ma fahanti? Haddii aad intaa samayso, hadda 20 trade baad khasaartay, 15 trade-na waad khasaarisay. Isku soo dhufo oo kana imika kaa waxaan ku uri khasaarihiisa wuxuu noqonayaa $36 baad khasaarinaysa, adoo exit deposit money waxaan u haystay 50, lotkana kusoo saartay. Hadduu markaa TP kuugu dhaco oo 30-ka pip ugu dhacdo hadaad heshid, sidii waad u manage garaynaya. Labada dhinacba alarm baa igu xidhan aniga, ma fahanti? Trade markaan qaadanayo laba dhinacba alarm baa igu xidhan, kii soo yeedhaan ayaan manage garaynaya, anu manage garayana, ma fahanti? Marna khasaarna kala xidhaya, marna profit, si aanan anaa akoonkayga u qarxin, ma fahanti? Marka waxaad samaynaysaa, soo halkaa maanan imanin, halkaasoo maanan 30 pip soo maana helin. 30 kaa pip waxaad samaynaysaa, hadday dhegeysto, waad manage garaynaysaa. 0.16 lagu jiray soo maaha? Laba u kala qaybi, 0.08 baa kuu soo hadhay. 0.08 marka wuxuu noqonayaa $24. $24 akoonkay kugu xidhmaysaa, profit ahaan baad u haysataa. 24-ka soo hadhayna trade-ka ku jira, hadduu TP ku dhaco ka war marka 0.08 markaad ku dhufo, 20 pip baa ku hadhay, dee waxay noqonaysaa $16 oo kale ama 18. Dee u geyso markaa 24, 24 markaa soo geyso waa imisa? Waa 48. 48 u geyso markaa dee 16-ka waa lixdan iyo dheeraad. 30 kaa pip waxaa 20, 50 kaa pip lixdan iyo dheeraad. Haddee kusoo dhufo markaa 15-ka, waxaad ku dhufataa 15 trade oo aan ka helay, 15 trade aan ka helay, muxuu ahaa, $64 iyo 20 trade aan ka helay $36. Fahanti? Qof waxaad tegeysaa 700 iyo dheeraad ama 600 iyo wax. Akoonkii 5,000 maxaa lagaa rabay marka? Inaad dee ku dartid 600 oo keliya. 700 aduu wuxuu noqonaya meelahaas, aduu 750 meelahaas noqonaya. Phase one iyo phase two intaad ka cuntid oo baasiso ayaad haddana maxay tahay bisha payout baad la baxaysa, fahanti? Waana xaaladda ugu xun ee qof uu geli karo trade ah. 20 trade, 5 trade qaata, 20 khasaar macquul ma. Xaaladii ugu xumayd baan saa kugu barbar dhigay, adoo isbuucaaga laba trade khasaaray, ka war shan trade-na qaata. Marka qaacidadan waxaa ka mid tahay qaacidooyinka ugu fiican. Haddii saddex trade aad khasaarto, waa inay hal trade gebigoodaba soo celiya, hal trade waa inuu soo celiya oo 50 pip ah iyagoo 30 30 pip ahaa, ama laba trade, saddex, laba trade, saddex trade macquul maayo. Laba trade waa hal trade soo celiya, weliba profit aad ku jirta. Sidaad ugu jiraysa dee laba trade, laba trade toos ku dhacay waa 36. 36 maaha? 36 kala geede waa imisa? Waa lix lix, waa 12. Labadaas taalbad halkan qaadanaysa waa sagaal, toban, waa 120. 120 maaha, waa 120, waa khalad. Waxay noqonaysaa 33 ugee, 30 30 ugee waa 60, waa 72. 72 wey, 72 soo maaha? Ka kalena waa maxay dee? TP kodka muxuuna siinay? 64. Haddana 64 ugee waa imisa dee? Sideed soo maaha? 12 waa 124 wey. Hadda labadii may hal trade ka dhig, hal trade ka dhig, hal trade ka dhig, hal trade. Laba trade baan khasaaray soo maa? Two trades wey minus iyo hal trade profit ah weekaas. Saddexdaa trade baa hela 64. Dee kala jar, maxaa ii soo hadhaya? Keligay waxaa ii soo hadhay $8, $6 minus aan ku jiray. Laba trade, hal trade baa soo celinay, ma fahanti, Cabdow? Laakiin haddii ka waran tradekan igala baxo 50, ka kalena 50 igala baxo, waa 100. Ka kalena aan ka faa'iido 64, 64 bay noqonaysaa. Ka kalena 64. Dee waxaan ku jiraa hal trade baan 64, laba trade waxaan qaadanaya 100 baan qaadanaya oo minus. Hal trade 64 baan helaya. Kala jartee 30 waxaad ku jiraysaa adigu 1% waad ku jiraysaa minus. Lama rabo. Waxaa la rabaa two trades minus in aad ama profit ku jirto ama ku jirto 0.01% oo minus inaad ku jirto, ma fahanti? Waa the best risk management and trade management aad samayn kartid, fahanti? Marka xogo badanna waa inoo soo wadaa. Akoon aan furay maalin dhaweyd ayaan soo wadaa xogtiisa, insha Allah. Marka haddee ila socda, ila socda, waan soo wadaa xogaa, waan soo wadaa, YouTube-kan kusoo bandhigaynaa, insha Allah. Idinkuna ka faa'iidaysta cilmiga oo trade management iyo risk management waa the best, wallahi billahi. Haddaad soo xisaabsatid oo soo xisaabsatid, wax badan bay kaa caawin doontaa, ma fahanti? Bal soo xisaabtama, wixii ka dambeeyana bal soo wad, soo wad howlaha. Wixii kale idin aad u baahan tihiinna bal soo sheega, insha Allah. Hawsha dhinac baa lagaga wada jiraa, dadaal baa lagu wada jiraa. Marka aniyo dee aniyo bahashan waan wada wadnaay, inayna ka wada dhinacaygan ka wadaya wixii anaa idinku dhaamana. Hadda anigu trade managementigan Waa waxa ugu fiican akoon ku baasi karto, ma fahanti? Ama 100,000 ha ahaado. The risk management 100,000 hadduu akoonkaygu 100K yahay, ya 100K hadduu yahay, haddee muxuu ka noqonaya? 1%, $1,000 buu ka noqonaya hadee, ismaatid? Kunkaa doolar baan trade ku risk gareynaya, laakiin ma rabo inuu kunkaa doolar igala baxo. 500 ha igala baxan leeyahay, kunkan lotkan kusoo saaranaya, hadhowtana waa manage gareynaya, ma fahanti? Shantaa boqol baan ku base gareynaya, ma fahanti? Deedna halkii labadii trade shanta boqol ah, hal trade oo TP ku dhacay oo 1,200 aan ka qabtay, ila kun ba kun aan 2,000 3,000 ka qabtay ama 2,000 aan ka qabtay ayaa soo celinaya, weliba profit ku riday, ma fahanti? Maskaxda ka fikir, saaxiib, maskaxda ka fikir. Meeshan waa la isku dhacaya, maskaxda ka fikir, yaana la dhicin, fahanti? The risk management and trade management, the best way niyo soo dadaal. Suuqana trade A plus ka raadi. Trade A plus waxaa kamid ah scenario 2ga, scenario 3ga ayaa kamid ah oo inside zone-ka wada dilay. Wax walba inside zone-ka ku dhex jira waa the best, ma fahanti? Volume kaa ku qiimee zone-ka marka la imaadana ka raadi qodobadii laga raadin jiray zone-ka. Order flow-ga 1 hour kuna the best way waad ku qiimeyn kartaa, ma fahanti? Soo baara hawshaas insha Allah. Dee good luck, good luck insha Allah, saaxiib dhammaantiin.